Ninkii Jeex Sagaaro ahaa, Dhicisow Odawaay, taliyaha ciidanka Kushaagi iyo Biixi, helikabtaraa soo qaaday dhugdhudhudhudhudhug Villa Soomaaliya keentay. Laba wiil oon waxba galabsanna horay u soo xireen si Xasan loogu qanciyo. Maalmahan oo dhan idiin sheega Odawaay inuu macawisleyda Maxaasi Muqokori ka dhammaan layahay. Xalay oo 300 ee Gorgore Beledweyne iska joogtay oo soo wacow soo baxa yidhi in musuq maasuq jiro. Xasan Shiikhna sidii maalin walba loogu kicinaya, maanta 50-aa dhimatay, 100-aa dhimatay, 40 baabuuraa la qaatay, dulqaadkaa ka dhammaaday. Hadda wuxuu yidhi marka ii imaada, waa inaa fillada timaadiin. War soo dhawaada, waa barnaamijka ugu dambeeya habeenlaha janaalka. Inta dhimataa Allah u naxariisto nabadoonnada maanta u dambeeyeen, nabadoonnadu dalkoodii iyo dadkoodii difaacanayeen. Markii saddexaadaan u tacsiyeynaa maantay. Xoogaane dad badanaaba maanta kacay oo awal waa la fadhiyey, biyo fadhiya waxaa la yidhi biyo socdaa kiciya. Marka wax badanaa wiilal Soomaaliyeed ee xoogga dalka ka tirsan ee deegaanadaas la geey, meesha lagu laayi jiray oon loo gurma jirin, oo Xasan Tuur iyo kuwii maalin hore ee Budbud ugu dambeeyeen oo taleefanada lagu dhegaysan jiray. Marka hadda dadkii deegaanku waxay leeyihiin ayaguna maantay askarta dowladdu nooma soo gurman. Horeyaa saraakiisha iyo Gorgor iyo Danam iyo hubkooda iyo saraakiishooda loo laayi jiray ayaa isku gurman jiray. Deegaankiina ciidanka lagu ilaali jiray, adinkay idi ilaalinayeen, umana gurma jirina. Maanta kuleelku kuleelkii waa ka badan yahay. Marka inay dadku kacaan oo meeshaan hal sano ka hor soo marnay iyo sidaan u qayli jirnay loo wada qayliyo oo lays abaabulo oo kuleelku dadka wada gaarana way fiican tahay, waana la wada shahiidaa. Ninkii dalkiis u shahiidane, maasha Allah, magac iyo taariikhuu ka tagaa. War taas waa taas. Maalin hore waxaa ogeedeen Galcad inaa hubkii guutada afraad ee Sani Cabdulle iyo dadka deegaanka iyo Gorgor iyo Danam wixii meesha ka joogay khawaariijta la yiri qaata, qaarna guba si wax loo maceeyo. Odawaay waa kii gebgebyiri oo macawisleyda ree Hiiraan u yimid oo yidhi war Xasan hal jaanisoo ugu dambaysaan haysannay, jaaniskiina maantuu burburay, waa inaan dagaal galno oon soconno oo laysku xoog heli waayo oo xabadan ku jirna aan dhahno oo dhimashadu badato oon wax isku hoos qarinuu yidhi. Horaa idinku sheegay, waa ila socoteen sooma? Macawisleydu waa kuu yidhi waa iidi rabnaa, naga leexo, jawi deganaan ku jirnaa, hana wariirin. Xalay ciidamo Gorgora oo 300 iyo meelahaas ahoo Beledweyne joogo xilligii doorashadii la keenay oo qolyahan hiraabka doorasha lagu boobay ay dhihi jireen ciidan dowlad ba annagu intaasaa nagala joogtee, oo xalay soo waco wuxuu yidhi maantay ama habeen dambuu yidhi, berri ama habeen dambe xalay dhahaa. Waxay ahayd marka maanta iyo caawo inay furunta soo gaaraan. Marka kolley dowladdii iyo wixii waa ka wada war helaan madaxweynihii, waxaa la yidhi askari meeshuu jooga ka soo dhaqaaqi karaa ma jira, nin walba meeshiisa difaac uga jiro. Helikabtar lee la soo diray Biixi iyo Jaax Sagaare, waxaa la yidhi adinka Villa Soomaaliya imaada, 17 weeraroo askar lagu leeyo hub lagu furtaan idiin cafiyey, howlaa socoto, saani ka dhacda iguma marsiyoo jirteen soomaa, tilaabaan qaadahay filada imaadaa la yidhi. Marka helikabtaraanti wuu soo tiriya meesha joogaan ugu tagtay, ay wuuf la tiriya Xasan u geysay. Wixii ka soo baxaa ma naqaano. Horta Xasan dadku waxay isku raacsan yihiin Shabaab inuu cirib tiraa ka go'an, laakiin dadkiiyaaba Shabaaba, askartiyaaba qaar Shabaab yah, taliyaashiyaaba qaar Shabaab yah. Adiga markaa inta ka wadid midaa inta ka furoo haayo, waa adoo beer waraabinaa oo kale. Soomaalidu beeraley u badan tahe, haddaad beer biyo ku dayso ka waran oo markaa biyi iska xirto oo qof soo furo, ama haddaa matoorkii damiso ood beertii aadda qof matoorkii webiga saarnaay daaray biyii kaa daba yimaadiin. Marka horta Xasan dhibkaasa haysto, laakiin Jeex Sagaaro sidiisaba haddaad aragta khayr ha sugid. Waa dadka la yidhaahdo shartiis Ilaaha nooga filan, dadka la yidhahdo waa Jeex Sagaaro. Waa hore aniga aan sharaystay xilli hadda ka hor doorashadii ka sii hor intii uu joogay Farmaajo oo Beledweyne tegey, qofkii xusiisto aan reehiiraanka maalinkaas la hadlaan waxaa idhi Odawaaya idiin yimida shartiisa inuu Ilaaha idinka qabta ka cudubilaysta. Kasii hor aniga soo ogaay war waa nin dhallinyaro ah oo garaadaha lagu siiyey mucaarad asiga ku beel ah inuu xabadeeyo. Weligiis kuliyad ciidan ma tegin, weligiis kooras dibaddaa ma qaadan. Garaado soo kuwii 40 sano markuu qofka ka weynaado u buuxsami jireenoo dagaal xidig lagu hela iyo howlkarnimo xidig sanadka kale ama 2 sano kadib la heliyo la aruuri jiray. Waxay tahay askari ciidanka ka mid ahoo inta filada laga waco sarreeye guuto laga dhigaayo, meeqaa kumanaan kooras iyo intaasoo kuliyadood ka soo baxdoo joogto oo booliska ah. Marka waxaan awalba wax lagu cayaaray aad. Marka Xasan Sheikh dadka iyo dowladda dagaaloo gelshay asoona nin khibrad lehoo ribood sii karo oo kuliyado iyo koorasyo badan ka soo baxay ciidankii u dhiibay. Odawaa haddaad maanta wacdood riboodka weydiiso ma ku sii karo qaabka howlgalka loo qaado, Meesha la weeraraya xogta laga haayo, shabaabka la weeraraya hubka ay haystaan, meesha ay ku sugan yihiin, ciidanka weerarayo, sida ciidamadu iskugu xirnaanaan, sida saraakiishu u hogaaminayso, sida gurmadku noqon karo, sida isku xirnaanta ciidanku noqon karto. Hal ribood Odowaa maanta kaama sii karo. Keliya 2010kii mise 11kii uu ciidanka soo galay. Uganda lagu soo tababaray 3 bilood. Ciidankiisuu ka mid ah askari asoo ahaa Farmaajo intuu wuxuu yidhi sarreeye guutaata. Muxuu ka yaqaanaa marka? Hadda haddii ma caawa loo yidhaahdo berri wabxaa la weerare, maxaa ciidanku u baahan yahay? Meeqa ciidanaad u baahan tahay? Saad maxaa u baahan tahay? Ciidan gurmada maxaa u baahan tahay? Shabaabka jooga waa meeqa? Hub nuuceey wataan? Xog nuucee ka haysaa? Ciidankaadu qaabku iskugu xirnaana? Hadduu dagaalku adkaado sidee kaartada u bedela haddii la yidhahdo? Ma yaqaano. Eber waa. Keliya xabadha la soo rido yaqaanaa, sida laba qabiiloo isdirirayso oo birina geed ku mudacaysoo kale inta 10 iska disho. War meesha cadow caalima lala dagaalo hayaa. Marka Jeex Sagaara waa la wacay, waa jiriyaa meesha. Xasana si u taallaa marka intuu ciidamada ka nadaamina Xasan inuu dagaal geliyo ku degdego mayn inay xeryaha ku jiraanay ahayd oo nadaamiyo saraakiil khibrad leh oo isla wada shaqayso, isku xiran oo Muqdisho ilaa furunta ugu horrayso ciidanku saas iskugu xirnaadaan, gurmadkoodii, waxoodii, sirdoonkoodii, sahaydoodu aa loo baahnaa. Baasha fidiq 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 boqolaa dhimantay fidiq uma baahnayn. Marka waa arkay tamajarihii Finland oo dhahaa 7000 maanta mise gawaay joogto noloma soo gurmad. 50 mara askar meeshaas lagu lahaa, cid u gurmatayna ma jirine. Xaalkeeda meesha Ilaaha oga. Horta macawisleyada ha la abaabulo, reeraha ha la kiciyo, kuwa weli aanan kicin ha la soo kiciyo, shabaab ha la iska dulqaado. Shabaab kadib Soomaaliya ha sheekaysato. Wixii ka horreeyo shimbirow heesa waay. Nimankan meesha joogaan aan uga daba tagno, laakiin dadkaaba la isgaadgaadaa. Midaa wuxuu ku leeyahay Jacfaraaba la gaadgaaduu haya. Marka adiga intaa qof gaadaysid shabaab ma ka adkaanaysid niyo, hana wariirin. Wixii gaadmaa ha dhow ha noqotay, horta shabaab ha layska saaro, ha layska saaro. Midda kale dadka dhahaayo haddii shabaab dhammaado qabiilo kalena soo weeraraa iyo qofaana laga dilaa iyo dhulaana laga qaadana, waddanka dowladuu leh. Shabaab markuu joogayba isma dili jirinaa, isbaara ma dhiga jirinaa, dhul kale ma xoogi jirina. Hadda ciddii cid disho ama dulmi wado, askarta dowladduba sida shabaabka usoo xirxiri karaan odayaal dhaqameedka. Odayaalo hadday shalay shabaab ka cabsan jireen, hadda waa inay ciidamada dowladda ka cabsadaan. Dowladdaaba horumar badan oo iskuul dhisayso, laami dhisayso, oo macaawino ku siinayso, oo horumar ka shaqaynayso. Shabaaboo masaajidyada musqulo ka dhiga jiray oon diin xataa laga baranayo horumar amarkiisa u hoggaansanaa jirteen. Marka hadda waa inaad dowladda u hoggaansanaataan. Dowladdaaba dowladoo horumar leh. Ninka marka shalay reerkiisa ku xakamay jiray, haddii reerkaa adoo nabadoon uu reer kala weerara shabaaba ku soo xira, haddaba ciidanka dowladda ku soo xira. Haddan kuu sheegay, haddaba ciidanka dowladdu waa ku soo xiri karaan. Horjoogayaasha waay qabiiladooda uga sheekeeyo, qabiilo kalea na dilaha, shabaab yaanaan la diririn. Wax idiin soo socda malaniya, waa laidinka celinaa dadka, anaa idinka celinaya. Shabaab iska celiya.